Ciidanka Odawaa oo taliyihii ciidanka xoogga dalka ah, maalin dhaweetana waa sheegay, uma qalmo mas-uuliyad ninkaas. Cunug yar oo mas-uuliyad iyo darajo uusan lahayn loo xambaaray waaye dhibka ay leedahay.
Afkii uu shalay ku yiri waa wiil yar oo caruura ayuu maanta ku leeyahay waa qof waaye araga oo waayeel ah. War Fiqiyow, dib ma isku dhegaysatay? Afkaad shalay ku weerartay Odowaa Yuusuf Raagaad maanta ku ammaanaysaa. Shalay waxaad ku tilmaamtay cunug saqiira, maantana waxaad leedahay waaye arag waayeela oo wax badan og waaye. Hambalyada xitaa maxaa isaga dhaafi weyse, Fiqiyow? Hadda waad hambalyaysay, shalana waad aflagaadootay. Waxaan dul istaagi doonaa Fiqi shalay iyo maanta arrinta Odowaa Yuusuf Raage. Maxaa madaxda Damujadiid mar kastaba ka dhiga kuwo aan afkooda iyo dhegtoodaba aysan ismaqal? Madaxweynihii waan aragnay, ra-iisul wasaarihii waan aragnay, Axmed Macalin Fiqina waan u jeednaa. Ma aqoon la-aan baa? Ma dib baynan arrintooda dib macnaha miyaynan hadalka ka fiirsan marka hore? Ciladu halkee bay ka jirtaa? Ilan Damujadiid oo kale ma jirtee, kooxdan maxaa ka qaldan? Barnaamijka waxaan idinku bari doonaa sababta mar kastaba hadalkoodii shalay uu wax ugu dhimayo hadalka maanta Damujadiid. Barnaamijka ayaana aad ugu iftiimin doonaa. Aflagaada ma ah, waxaad shalay tiri ayaan kuu shidayaa. Markaan ku xasuusinayo waxaad shalay tirina gaf igama ah, laakiin xaqiiqda taas ah. Wax badan bay dadku ogeyn oo Damujadiid ay iyadu caan ku tahay oo in la fahmana u baahan, waana sababtan u dul istaagayo. Maxaa aniga qabiil iga galay? Maxaa aniga qabiilkiisa shaqo igaga dhigay? Muhiimaddu waa fashilka uu ku jiro inaan iftiimiyo. Warwariyuhu shaqo kuma laha qabiilkaad ka soo jeedo iyo magacaaga iyo aabbihii ku dhalay iyo familkaaga iyo waxaas, annagu shaqo kuma lihi. Waa kursiga aad ku fadhido iyo qaladaadka aad geysanayso. Ma taasaan ku asturaya? Shaqadayda maaha inaan asturo aniga. Afayana kuma ahi, kumana ahi nin protocol ku qaabilsan. Waad ceebowday, dadkan ku tusaya kulligood waxba isku kayma dhaamaan aniga, walaa madaxweynaha, walaa ra-iisul wasaaraha, walaa Axmed Macalin Fiqi. Aniga waxaan u dhexeeyaa waxaasoo idil ummadda Soomaaliyeedaan u soo gudbiyaa runta iyo arrinta taagan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan channelka ku cusbayn, horay aad iila joogtana, waa kaaga mahad celinayaa la joogga aad ila joogto. Channelkana kor ha loo qaado, videoga like ha la saaro, channelka oo aad qurxisaan waxay i dhiirigelinaysaa anigana inaan mar walbaba barnaamijyada soo kordhiyo oo halkan aan keeno barnaamijyo xogo hoose ah oo muhiima. Idinkuna waxaan idinka rabaa shaqadiina oo ah liketa iyo shareta, intaba idinkaa iskale. Dhammaantiin soo dhawaada. Ruux adduunyo joogo, maxaa aragti ku laaban? Maalin kastaba fashil iyo ceebaa taagan. Maanta waa 16-ka bisha 11aad 2024. Barnaamijyadeena isdaba joogga ah, barnaamijkan maxaan idinkugu sidaa? Damul Jadiid anigu waa ka yaabay maanta. Madaxweynihii arag, wasiirkii arrimaha dibadda arag, ra-iisul wasaarihii arag, afkooda iyo dhegtooda isma maqlaan. Maantase waxaa miiska ii saaran, inta aanan si guud Damujadiid uga hadlin, wasiirka arrimaha dibadda mudane Axmed Macalin Fiqi. Fiqiyow, shalay maxaadna tiri xilligii Farmaajo? Odowaa baa ka hadasho, waxaa tiri waa cunug yaroo sakhiira. Hadda sidaad u tiri inaan aniga ku jiro waxaa ka qiimo badan dadku inay ila arkaan. Fiqi, Odowaa shalay muxuu ku yiri xilligii Farmaajo?
Ciidanka Odawaa oo taliyihii ciidanka xoogga dalka ah, maalin dhaweetana waa sheegay, uma qalmo mas-uuliyad ninkaas. Cunug yar oo mas-uuliyad iyo darajo uusan lahayn loo xambaaray waaye dhibka ay leedahay. Qofka aan wuxuusa ku habboonayn loo dhiibana waxaasoo kale ka dhashay.
Bal indha adeegiisa iyo jaahilnimadiisa arag. Ninkii uu shalay saas ula hadlay ayaa xilkii mar kale loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Hambalyadoo kale waa laga aamusaa markaas. Fiqiyow, markaa aragtay nin aad horay wax uga sheegtay oo xilkii loo magacaabay, waa la aamusaa, lama hambalyeeyo. Bal arag, aqoon la-aan iyo aqli la-aan waayo. Ninaad shalay wax ka sheegtay ayaad haddana hambalyo u direen. Inaad hambalyayso ma xumee, haddana maxaa qoraalkeeda ku qortay? Waayo arag waayeeloo wax badan og, shalana saqiir oo ahaa. Bal arag, maxaa Fiqi oo aan kula taliyo, qofkaad karbaashtay shalay haddii xil loo magacaabo waa la aamusaa.
Lama hadlo, lama hambalyeeyo, laakiin waad hambalyeyne, waa ammaane, shalana waxbaa ka sheegaysa. Aqoon la'aanta iyo xusuus la'aanta aad qabtaanay qayb ka tahay. Fiqigii shalay saqiir noogu sheegay Odowaa, maanta wuxuuna yidhi waaye arag waayeel ah, waaye arag waayeel ah. Damujidiid aqoon la'aan waxay ku darsadeen xusuus la'aan, xusuus la'aanna waxay ku darsadeen garaad la'aan. Qofka hadduusan garaad lahayn, maskaxda uusan ka korin, ceebay leedahay. War shalay muuqaalkaaga meel buu yiili, adaa qabtay, lagaama qasbin, codka lama dul saarin, waa codkaagii, muuqaal feega maaha, waa adigii. Haddaadba og tahayba inaad shalay karbaashtay oo aad shalay Odowaa weerartay, maskaxdaada ma waxay ku sii weyday inaad xusuusato waktigii Farmaajo? Hadda 10 sano ka hor maaha, 20 sano ka hor maaha, 5 sano ka hor maaha, waa wax ka yar 3 sano waktigaad wax ka sheegaysa. Maantana ammaan iyo bogaadinaad la dul taagan tahay. Madaxweynihii baa lamida, xusuus male, garaad ma laha, sidoo kalena aqoon ma laha. Marka maxaa ku kalifaya jaahilnimada intaa la eg? Afkay shalay wax uga sheegaan qof ayay maanta ku ammaanayaan. Ra-iisul wasaariyaan aragnay, Xamse Cabdi Barraan ula jeedaa, Axmed Madoobe shalay waxbuu tilmaamayey oo markaa ku ammaanayay, maantana muxuu leeyahay wax kale. Yaab soo maa? Waa yaab, waa yaab. Shalay Axmed Madoobe uu ammaanayey, maantana Axmed Madoobe buu weerarayaa. Xasan Sheekhna waaba ka dharagnayoo isagu dee waaba ka daran yahayba, qoladan kale waa ka daran yahay. Ra-iisul wasaaraha 1000 jeer uu ka daran yahay, Axmed Macalin Fiqi 2000 oo jeer uu ka daran yahay. Raggan marka maxaa haysta? Kow, anaa idin sheegaya, nimanka aqoontu maaha jaamacad in laga baxo. Dadka qaaraa markaan idhaahdo qofkan waa jaahil, wuxuu ku leeyahay see jaahil u leedahay? Shahaado PhD wata, waa doctor, waa siyaasi, waa aqoon-yahan ka qalin jabiyey kuliyaddaas. Maaha jaamacad keliya maaha, caqligaa laga koraa. Caqliga 100 waxaa jira aan jaamacad ka qalin jabin oo 1000 jeer ka caqli badan Xasan Sheekh iyo tiimkiisa. Maxay tahay sababtu? Sababtaas maxay tahay? Sababtu wax kale ma aha, aqoon iyo xil aysan u qalmin ayaa dusha loo saaray. Mid waxaa la yidhi waa wasiirka arrimaha dibadda, Axmed Macalin Fiqi wasiirka arrimaha dibadda uma qalmo. Xamse Cabdi Barre, Xamse marxuumna, waxaa la yidhi waa ra-iisul wasaare, umana qalmo. Madaxweynihii jamhuuriyadda weeyaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, mana u qalmo. Laba jeeruu calafka Ilaahay siiye Xasan, laakiin waxaad ka dheehan kartaan nin ummad ma hogaami karo hadduunan afkiisa iyo dhegtiisa aysan ismaqal. Caafimaad ma jiro, aqoon ha sheegin. Marka raggan dhibaatada haysato horta waa noocaas, mar kastana way soo noqnoqotaa. Waxay kaga duwan yihiin marka siyaasiyiinta dalka soo maray iyo kuwa soo mari doonaba halka arrin oo ah inaysan ismaqal afkooda iyo dhegtooda. Waana xanuun inteeda la eg, waana xanuun inteeda la eg. Balse Damujadiid waxaan leenahay ummaddii waa idin baratay, dadka Soomaaliyeed way idin barteen. Maanta qof kasta aqoonta uu leeyahay lagu cabiraa, aqoon la-aanna waa iftiin la-aan. Bal siyaasadda barta, ummadduna ha ogaato siyaasigu ciyaar ciyaar ma aha. Maanta siyaasigu ciyaar ciyaar ma aha. Waad aragteen Xasan Sheekh, waa aragteen Xamsa, maantana Axmed Macalin Fiqi aad ujeedaan. Ninkii shalay wax ka sheegayay ayuu maanta ammaanaya. Ma oga in ummaddu ay la yaaban tahay, ma oga ummaddu inay la yaaban tahay. Khudbadooda hadda wax qiimaa ma laha. Khudbadda Xasan Sheekh qiimo ma laha, khudbadda ra-iisul wasaare Xamse qiimo ma laha, khudbadda wasiirka arrimaha dibaddana qiimo ma laha. Maxaa yeelay Damu Jadiid meel kastaba dadka Soomaaliyeed way barteen, waa la ogaaday, waa la fahmay meeshan in aynan dowladi ka jirinoo dadku ay yihiin mooryaan wax dhacaysa. Waad aragteen shacabkii qayladhaanta ka baxaysay, waad arkayseen dhibaatada haysata shacabkii magaalada Muqdisho deganaa. Maanta kadib qof miyay sini doonaan? Waa maya, waa lagu maadaystaa. Hadda waxay noqdeen khudbadaha lagu qoslo waayo, khudbadaha Damujadiid. Fiqiyaa la shidaa shalay iyo maanta, Xamsaa la shidaa shalay iyo maanta, Xasan Sheekhaa la shidaa shalay iyo maanta. Marka dadkii oo dhanba way fahmeen qorshaha iyo siyaasad xumada kooxdan talada haysa. Aniguna kama daali doono, wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.